Xalqadeeni saddexaad waxay ka bilaabanaysaa inta jeer ay culimmadii hore ku celcelin jireen kitaab qura akhriskiisa. Culimmadii hore wax kasta oo ay qabteen, wakhtiga ay geliyeen iyo kartida kaga baxday haddii lagaaga warramo, waxaa kugu adkaanaysa inaad rumaysato. Waxaad la yaabaysaa xifdigoodii, qoralladoodii iyo akhriskoodii. Haddaad taariikhdooda baarto waxaad ku arkaysaa sheekh lagu leeyahay boqolaal kitaab ayuu xifdisanaa oo uu dusha ka hayay, ama malaayiin xadiis ayuu sida faatixada u qaybsanaa, ama kutubtuu qoray waxay gaaraysaa dhowr boqol oo mujallad. Haddaba si aynu wax uga ogaanno arrimahaas wixii u fududeeyey, bal waxaad u fiirsataa dhowrkan sheekh ee warkoodu soo socdo iyo inta jeer ay kitaab keliya akhriskiisa ku celcelin jireen. Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi wuxuu dhashay qarnigii toddobaad ee Hijriyada, da'diisuna markuu dhintay waxay ahayd 47 jir. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan wuxuu ku dhintay 45 jir. 45 jir ama 47 kay ahaataba, waxaynu odhan karnaa cimrigiisu aad ayuu u yaraa markuu dhintay, weliba marka loo eego cilmigiisii iyo aqoontuu ka tegay ee ay dunida muslimka ka dhaxashay. Aqoontaas siduu ugu dadaalay iyo wakhtiguu ku bixiyey haddaynu tusaale ka bixinno, waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayay Imaamu Nawawi iyo qaar saaxiibadii ka midi ku murmeen masalooyin ku jira kitaabka la yidhaahdo Alwasiid. Dabadeedna Imaam Nawawi markuu saaxiibadii la doodayey wuxuu ku yidhi, ma waxaad igula murmaysaan kitaabkan akhristay 400 ee jeer? Weli intaad kitaab ama buug iibsatay ma akhriday oo ma fahantay waxa ku qoran? Haddana 400 oo jeer kaa joogtee ma ku celisay 4 jeer oo keliya? Waxaa laga yaabaa inaad sidaas samaysay oo aad tahay qof dadaalaya, laakiin waxaan u malaynayaa inay arrintaas aad u adag tahay dadka qarnigan jooga ee aan ka midka ahay. Alfaraabi. Alfaraabi waa naanays uu lahaa nin la odhan jiray Maxamed binu Maxamed binu Darkhaan oo dhashay qarnigii saddexaad ee Hijriyada. Maxamed waxa uu ahaa saynisyahan, waxa kale oo uu caan ku ahaa falsafadda. Waxaa la yidhi wuxuu cilmi nafsiga ka daraasayn jiray kutubtii ay qoreen culimmadii hore ee Giriiga sida Aflaatoon iyo Jalinus oo kale. Taariikhyahankii la odhan jiray Ibnu Khalikaan oo ka warramaya siduu Alfaraabi wax u akhriyi jiray ayaa yidhi, kitaab ruuxda bani'aadamka ka warramaya oo uu qoray faylasuuf Giriig ah ayuu Alfaraabi akhriyey. Dabadeedna waxaa ku adkaatay inuu kitaabkii hore u fahmo, ha yeeshee kamuu niyad jabin, waxaanu kitaabkii si dhammaystiran u fahmay markuu 100 jeer akhriyey. Daawade, culimmadan aynu ka sheekaynaynaa waxay ahaayeen noolo inala mid ah oo sideenna 9 bilood lagu dhalay. Waxaana dhici jirtay inay sideenna oo kale wax fahmi waayi jireen, waxayse ina dheeraayeen samir oo sideenna maalin qura kumay niyad jabi jirin. Ibnu Tabbaan. Cabdulaahi binu Isxaaq oo Ibnu Tabbaan ku magac dheeraa wuxuu ka mid ahaa fiqhyahanadii madhabka Maalikiyada ugu caansaneed qarnigii saddexaad ee Hijriyada. Waxaa la yidhi ardaydiisii ayaa ka walaacday sidii uu cilmiga u xifdisanaa. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah ayay weydiiyeen inta jeer ee uu kutubta akhriskeeda ku celceliyo. Isna waxa uu jawaabay, kan aan iminka idin akhriyayo intaan dad u akhriyey iyo intaan iskay u akhristay haddii la isu geeyo 1000 jeer way gaaraysaa. Maalintii uu akhrista yidhi kitaabkan 1000 jeer ayaan akhriyey, marar ka dambaysayna inuu akhriyey oo ay tiradii 1000 ka badatay ayaa laga yaabaaye xisaabta ku darso. Alabhari. Caalimkii la odhan jiray Maxamed bin Cabdulaahi Attamiimi oo ku magac dheeraa Al-Abhari wuxuu ka mid ahaa culimmadii xadiiska ee madhabka Maalikiyada. Waxa uu noolaa dabayaaqadii qarnigii labaad ee Hijriyada iyo horaantii qarnigii saddexaad ee Hijriyada. Waxaa la yidhi sheekhani isaga oo maalin maalmaha ka mid ah ardaydiisii ku dhiirigelinaya wax akhriska, isaga oo tusaalena uga dhigaya naftiisa ayuu ku yidhi, anigu kitaabka la yidhaahdo Mukhtasarka waxaan akhriyey 500 oo jeer. Kitaabka la yidhaahdo Asadiyahana waxaan ku celceliyey akhriskii 70 jeer. Muwadana waxaan akhriyey 45 jeer. Daawade, ninka wakhtiga intaa la eg bixiyey ha u qaadan inuu noolaa in ka badan inta dad kale noolaadaan. Qaar badan oo inaga ka mid ah ayaa intii uu ku dhintay in ka badan ku dhintay. Abuquda. Cabdifataax Abulquda oo ah sheekh Suuriyaan ah ayaa wuxuu qoray kitaab uu kaga warramayo qiimaha wakhtiga. Dabadeedna wuxuu kitaabkiisa uga sheekeeyey arrintan, isaga oo yidhi, Culimada casriga nool mid ka mid ah ayaa masalo la weydiiyey. Dabadeed wuxuu sheekhii codsaday in loo keeno kitaab uu ku ogaa masaladan loo su'aalay. Kitaabkii markii loo keenay, halkii aan ka eegayay inuu tusmada kitaabka ka baaro halkay masaladu kaga jirto, ayuu kitaabkii isagoon wax tusmaha eegin intuu kala bixiyey ayuu bogga mas'alada ku jirtay markiiba soo saaray. Sidaa darteed waxaan fahmay inuu kitaabkan akhriskiisa in badan ku celceliyey oo uu dusha ka garanayo masalo walba bogga ku jirto. Waxa kale oo uu Abulqudaa ka warramay culimo kale oo iyaguna caadaystay inay kutubta ku celceliyaan. Waxaa ka mid ah Maxamed al-Juluudi oo sheegay inuu kitaabka Bukhaariga dhowr iyo 30 jeer akhriyey. Waxa kale oo ka mid ahaa Abuubakar binu Cadiya oo isna yidhi 70,000 oo jeer ayaan akhriyey kitaabka Bukhaariga. Waxa kale oo ka mid ahaa taariikhyaankii la oran jiray Ibnu Asiir. Waxaa laga hayaa inuu yidhi hal kitaab oo taariikhdii nebiga laga qoray ayaan muddo 10 sano ku siman haystay. Kitaab aan akhriskiisa aad u jeclahay ayuu ahaa, sidaa darteed halkii toddobaadba mar baan akhriyi jiray. Taas micnaheedu waxa weeyaan bishii 4 jeer ayaan akhriyi jiray, sanadkiina 48 jeer ayaan akhriyi jiray, 10kii sanana 480 jeer ayaan akhriyey. Ibnu Shixnaa. Ibnu Shixnaa isna waxaa laga sheegay inuu yidhi 60 jeer ayaan akhriyey Saxiix Muslimka. Sidoo kale Cabdifataax Alkataani ayaa isna yidhi Saxiixul Bukhaariga 120 jeer ayaan akhriyey. Burhaanuddiin caalimkii la oran jiray isagana waxaa laga soo wariyey inuu yidhi Bukhaariga iyo Muslimka midna waxaan akhriyey 20 jeer, midna 60 jeer. Sulaymaan ibnu Ibraahim Alcalawi isaguna wuxuu yidhi Saxiixul Muslimka waxaan akhriyey 11 jeer. Ibnu Siinaa. Caalimka lagu magacaabi jiray Xuseen Ibnu Siinaa, naanaystiisuna ahayd Ibnu Siinaa, wuxuu dunida Islaamka dhexdeeda kaga caanbaxay naanaystan Ibnu Siinaa, halka reer galbeedkuna u yaqaanaan Afashiinaa. Waxa kale oo loogu yeeri jiray boqorkii falaasifada Carabta iyo aabbihii dhakhaatiirta adduunka. Waxa uu xeeldheere ku ahaa aqoonta caafimaadka, isaga oo ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee adeegsada cirbadda noolaha lagu mudo marka qofka dhiigga laga qaadayo ama marka dawada dareeraha ah la siinayo. Waxa uu dhashay qarnigii shanaad ee Hijriyada. Waxa uu ku dhashay tuulo la yiraahdo Afashiinaa oo ku taala dalka Afghanistan. Isla Afghanistan magaalo ku taala oo la yiraahdo Hamadan ayuu ku dhintay isagoo cimrigiisu uu yahay 57 jir. Ardaynimadiisii siduu u dadaali jiray ayuu inooga qisooday, waxaanu yidhi: Beri baryaha ka mid ah ayaan akhriyay kitaab falsafad ah oo uu qoray mid ka mid ah falaasifadii Giriiga. Hase ahaatee kitaabkii waan fahmi waayey. Sidaa darteed waxaan akhriskiisa ku noqnoqday 40 jeer. Waxaanse ku guulaysan waayey inaan fahmo. Dabadeedna waan ka quustay. Beri dambe ayaan helay kitaabkii aan fahmi waayey oo uu af Carabi ku sharaxay faylasuufkii la dhihi jiray Abi Nasr Alfaraabi. Markaan akhriyeyna si fiican ayaan u fahmay. Sidaa darteed sadaqo fara badan ayaan la baxay maalintaan kitaabkii fahmay. Aqoonyahanadii hore inay buug akhriyaan oo ay fahmaan macnahay u lahayd waxaa ku caddaynaya qisadan. Akhriskii hinaasaha sababay. Halkan waxaan ku soo bandhigayaa saddex qiso oo is-shabbahda. Waxayna qisooyinkani dhex mareen qaar ka mid ah culimmadii caadaystay wax akhriska iyo dumarkoodii. Sheekadan waxay ku saabsan tahay akhriskii hinaasaha sababay. Qisada koowaad, Imaamu Suhari. Waxaa la yidhi caalimkii lagu magacaabi jiray Imaamu Suhari ayaa waxa uu ka mid ahaa culimmadii aan la arag intii noolaayeen iyaga oo daqiiqad cimrigooda ka mid ah dheel kaga baxaysa. Sidaa darteed habeenii maalinba wuxuu ku fognaan jiray waxbarasho iyo waxbaris, wax akhris iyo qoraal, ilaayoo la yidhi haweenaydii uu qabay ayuu kaga mashquulay kutubtiisii, oo markuu boqolaal habeen cilmi baaris kaga dib jiraba habeen ayuu dirqi ku xusuusan jiray. Taasina waxay keentay inay gabadhii ka hinaasto kutubtii lagaga mashquulay, waxayna noqotay gabadhii tiri kutubtaa waxaa ii dhaami lahaa saddex dumar ah oo layla guursado. Gabadhaasi hadalka ay tiri gar buu ahaa, waayo saddexda dumar ah midba habeen ayuu wadaadka kaga dhexi lahaa, laakiin kutubtan boqolaal habeen ayuu kaga dhaxay. Qisada labaad waxay ku socotaa Ibnu Rajab Alxambali. Cabdiraxmaan binu Axmed binu Rajab oo waqtigiisii ka mid ahaa culimada ugu caansan madhabka Xambaliyada, waxay ku beegneed dhalashadiisii qarnigii sideedaad ee Hijriyada.
Isaga oo noolaa muddo 59 sano ah. Ibnu Rajab sida uu ka soo wariyey Yuusuf binu Haadi waxa uu yidhi: Ibnu Rajab ayaa muddo dheer ku howlanaa alifaadda kutubtii uu qori jiray iyo akhriska fanuunta shareecada Islaamka. Inta uu isagu cilmiga ku mashquulsanaa, haweenaydiisina waxay ku mashquulsaneyd isqurxin iyo indhakuul habeen walba joogto ah oo aan ka nasasho lahayn. Ha yeeshee Ibnu Rajab barafuunkii iyo cambarkii isaga dartii layskugu duugay kuma uusan loodsamin, haweenaydiina wax fursad ah kumay helin. Markay ka qanacday afadiisii ayay ku tiri: "Waxaa kugu fiicnayd mid sida eyga kuula dhaqanta." Qisada saddexaad waxay ku saabsan tahay Baacalawi. Cabdifataax Abuquda sida uu ka soo wariyey Sheekh Maxamed Axmed Shaadir wuxuu yidhi: Caalim Yamani ahaa oo la oran jiray Cabdullaahi binu Caamir binu Yaxya oo ku magac dheeraa Baacalawi ayaa guursaday. Habeenkii isugu horreysay isaga iyo caruusadiisii ayaa markii loo kala tegay isaga iyo afadiisii, waxa uu qolkii hurdada ugu galay caruusadii oo ku mashquulsan isqurxin. Wuxuu is yidhi: "Intay kuu soo gacan baxayso cidlahaas ka sii fadhiyine, waxaad ku sii sugtaa wax akhris." Wuxuu soo qaatay kitaab la yidhaahdo Irshaadka oo ah kitaab fiqi ah oo uu ku farayeeraystay Ismaaciil binu Muqri al-Yamani al-Shaafici. Gabadhii markay feedhashadii ka soo gacan baxday, waxay soo garab fadhiisatay ninkeedii. Ha yeeshee ilaa intuu waagii ka baryay mar keliya xaggeeda muu soo eegin, oo waxa uu kaga mashquulay masalooyinkii fiqiga ahaa ee tamuuxa ka badnaa ee ku yaalay Irshaadka. Dhegayste, ma kula tahay inuu mid inaga mid ahi caruusadii wax akhris kaga mashquuli lahaa? Caruusad ha kaa joogtee, 10 carruura mid u dhashay hadduu midkeen sana safar kaga maqnaan lahaa, waxaan u malaynayaa inuu haasaaweeda kaga mashquuli lahaa salaad waqtigeedii joogta. Wadaadada dumarkoodii aqoonta ka doorbiday, haddaan afhayeen u noqon lahaa waxaan odhan lahaa: saqdhexe habeenkii anoo saamalaylo soo jeed ku raago sadarada kitaabkiyo sirta nolosha dhuuxaa iiga roon sariir iyo uunsiga wax saaqiyo wehel aan la seexdiyo sawjad iyo xalaaliyo salli leh hagaajo suuban aan ku weheshado. Waxaa la yidhi boqorradii muslimiinta soo maray mid ka mid ahaa oo culimmada aad u jeclaan jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah mid shaqaalihiisii ka mid ah u diray sheekh uu doonayey inuu martiqaad u sameeyo. Markii uu ninkii la dirsaday sheekhii gaaray oo uu fariintiina u sheegay, ayuu sheekhii ku yidhi: "Waxaad boqorka ku tiraahdaa, sheekhii wuxuu ku yidhi qolo xikmadyahano ah oo aan aad u jeclahay ayaan la sheekaysanayaaye intaan kuu soo gacan baxayo isug." Ninkii shaqaalaha ahaa boqorkii soo dirsaday markuu ku noqday ee uu u sheegay wixii uu sheekha ku soo yidhi, ayuu boqorkii ninkii su'aalay cidda sheekha la joogtay ee uu la sheekaysanayay. Ninkii wuxuu ku jawaabay: "Cid lama ay joogin ee keligii ayuu sheekhu ahaa, wuxuuse akhrisanayay kutub." Sheekhii markuu boqorkii u yimid, wuxuu boqorkii su'aalay xikmadyahanadii uu sheegayey ee uu la sheekaysanayay cidda ay tahay. Sheekhiina wuxuu ku jawaabay: "Waxay ahaayeen qaar cidda la fadhiisataa aan xan iyo cay midna looga baqayn, cid lala sheekaystana iyaga ayaa u khayr badan. Haddaan boqor yahow ku idhaahdo kuwaasi way dhinteen, been ma aha. Haddaan ku idhaahdo way nool yihiinna, hadalkaasi waa run, oo waxaa nool erayadoodii." Markiiba boqorkii wuxuu fahmay inuu akhriyey sheekhu kutub raggii qoray ay dhinteen. Kuwii wadka la kulmay iyagoo wax akhriyaya. Halkan waxaynu sheekooyinkooda ku soo bandhigaynaa oo aynu kaga warrami doonaa koox ka kooban 12 sheekh oo nolosha ku gabagabeeyey wax akhris. Waxay ahaayeen niman Ilaahay ugu kaalmeeyey inay fahmaan qiimaha waqtigu leeyahay. Sidaa darteed, iyagoo ku qaldhabaya salliga geerida ayuu haddana damacoodu ka daali waayey inay wax akhriyaan. Naftuna waxay ka baxday iyaga oo kitaabku gacantooda ku jira, indhahoodu waxay arkaanna waxa ugu dambeeyey sadaradii kitaabka iyo khadkii qalinka. Sheekha ugu horreeya haddaan ka soo qaadanno Abu Yuusuf Alqaadi. Sheekh la dhihi jiray Yacquub ibnu Ibraahim oo ku magac dheeraa Abu Yuusuf Alqaadi oo dhashay qarnigii 12aad ee Hijriyada, waxa uu ka mid ahaa ardaydii Imaamu Abu Xaniifa. Waxa kale oo ka mid ahaa Kuwa ugu waaweyn culimmadii faafisay madhabka Xanafiyada. Waxa uu muddo dheer garsoore u ahaa dowladdii wakhtigaa xukumi jirtay caalamka Islaamka oo ahayd khilaafadii Cabbaasiyiinta. Waxay taariikhyahanadu yidhaahdaan waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee loogu yeero boqorkii garsoorayaasha. Haddii aynan waxba ku dheeraan falanqaynta taariikh nololeedkiisa oo aynu u gudubno siduu wakhtiga ku ahaa, waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayuu dhintay wiil uu dhalay. Dabadeedna jaarkiisii iyo qaraabadiisii ayuu u wakiishay inay aasaan meydka. Sababta uu sidaa u yeelayna waxay ahayd waxa uu ka baqayay inuu ka habsaamo xalqadii Abuu Xaniifa oo ahaa sheekhii uu wax ka baran jiray, sidaasina ay casharro ku dhaafaan. Waxaa la yidhi ninkii wakhtiga caynka ku ahaa markii ay geeridu ku soo xaadirtay waxay naftu ka baxday isagoo wax akhriyaya. Waxaa ka warramay ardaygiisii oo ahaa Ibraahim ibnu Jaraax. Waxa uu yidhi ninka ardayga u ahaa Abuu Yuusuf Alqaadi ayaan soo booqday isagoo xanuunsanaya. Waxaan la kulmay isaga oo koomo ku jira. In yar markaan la joogay ayuu koomadii ka soo baxay. Markii uu arkay ayuu masalo fiqiga i su'aalay. Waxaan ku idhi, ma adiga oo xaaladdan ku jira ayaad doonaysaa inaad cilmi ka faallooto? Wuxuu igu yidhi, haye ii jawaab. Su'aashii uu i weydiiyey ayaan isku dayey inaan ka jawaabo, ha yeeshee waan khalday. Isagii ayaana i saxay. Markuu su'aashan garan waayey ii saxayay, wax saacad ka yar ayuu dib u sii noolaa. Ibnu Jariir Adabari. Maxamed Ibnu Jariir Adabari waxa uu dhashay qarnigii afaraad ee Hijriyada, waxa uuna dhintay isagoo cimrigiisu yahay 86 jir. Weligiina ma guursan. Waxa aanad ogaataa culimmadii hore ee muslimiinta iyo kuwa dhexe iyo kuwii dambe dhammaantood markii laisu geeyo inuu ninkani ku jiro kuwa ugu aqoonta badan. Mana aha Carab ee waa nin Cajabi ah kana soo jeeda bariga fog ee Aasiya. Waxa uu aqoon durugsan u lahaa culuumta xadiiska, tafsiirka iyo fiqiga. Isla jeerkaasna waxa kale uu ahaa taariikhyahan. Waxaa la yidhaahdaa fanni ka mid ah funuunta Islaamka oo aanu caalim ku ahayn lama soo helayo. Weliba waxaa intaa u dheeraa gabyaannimo oo waxa uu ahaa abwaan. Taariikhda sheekhan halkan kuma soo koobi karo, intanna way ka salballaaran tahay. Ee haddii aynu u gudubno qisada aynu u soconnay, waxaa la yidhi geeridii Ibnu Jariir waxaa sheekadan ka soo wariyey sheekhuu magaciisu ahaa Maxamed Qurdacli. Waxaanu sheekadan ku qoray kitaab uu isagu qoriyey oo la yidhaahdo Dhaxalkii Awowiyada. Waxa uu yidhi Qurdacli, Ibnu Jariir ayaa markii ay naftu qabatay waxa uu maqlay nin ducaysanaya oo akhriyaya duca aanu hore u maqal. Dabadeedna waxa uu yidhi, waxaa ii keentaan wax aan ku qorto ducada uu ninkani akhrisanayo. Inta codsigiisii laga yeelay ayaa loo keenay wax uu ku qorto kelmadihii uu caashaqay. Saaxiibadii ayaa ku yidhi, miyaad naftaada u turayn? Bal u fiirso waxa uu ugu jawaabay. Waxa uu ku yidhi, qofka waxaa u habboon inuu midhaha cilmiga gurto ilaa inta uu ka dhimanayo. Abuqaasim Albaqawi. Caalimkii la oran jiray Cabdullaahi binu Maxamed ee ku magac dheeraa Abuqaasim Albaqawi waxay jinsiyadiisu ahayd Ciraaqi, waxaanuu dhashay qarnigii saddexaad ee Hijriyada. Waxa uu noolaa 103 sano. Sheekha ay saaxiib ahaayeen oo la oran jiray Cabdiraxmaan binu Abi Shurayxa oo goobjoog u ahaa geeridiisii ayaa laga soo wariyey qisadan. Abu Shurayxa waxa uu yidhi, Imaamu Baqawi markii uu jiifay xanuunkii uu dhintay aniga ayaa hayay. Markii uu awoodi kari waayey inuu wax akhriyo ayuu iga codsaday inaan ku dul akhriyo axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa aanu dhabteeda ku go'ay aniga oo akhriyaya kitaabkii uu iga codsaday. Dhegayste, xalqadeennii saddexaad ee buugga Habeen Kama Tegin Kuwii Hore halkaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum.